Australia dadkan aadka u faraha badan oo gaaraya boqolaal kun ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Sydney, waxayna kasoo horjeedaan oo ay ka mudaharaadayaan dhibaatada iyo xasuuqa ba'an ee lagu hayo caruurta iyo dadka reer Falastiin. Inta aanan gudagelin arrintan faahfaahinteeda, waxaa laga yaabaa in muuqaalkana lagu qabsado. Qof kasta oo daawanayana waxaan ka codsanayaa inuu sii share gareeyo, sidoo kalena uu like saaro. Mudaharaadkan ama isu soo baxan aadka u weyn waxa uu maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Sydney ee waddanka Australia, waxaana ku midaysnaa oo dhigayay dadka waddanka u dhashay iyo kuwa wadamada kale kasoo jeedaba. Dhammaantoodna sida muuqaalka laga arkayo waxa ay wataan oo ay kor u qaadayaan calanka Falastiin iyo sidoo kale dallado oo calanka ku buufsan yahay, waxaana lasoo xirtay cimaamadihii ay caanka ku ahaayeen Falastiiniyiintu iyo qadiyadooduba. Sidoo kale dadkaani waxay isticmaalayeen halkudhegyo iyo muuqaalo gooni ah, waxaana ka mid ah hadalladii ay ku dhawaaqayeen "We march for the children", oo macnaheedu ay tahay waxaan u soconaynaa ama aan u mudaharaadaynaa caruurta dartooda. Sidoo kalena waxay isticmaalayeen boombalayaal ama waxyaabo ay kusoo duubeen calankii iyo cimaamadii Falastiin oo ay kala jeedaan caruurta yaryar ee dhibaatada loo geysanayo. Dadkan sidaa u faraha badan oo tirakoobyada qaar ay gaarsiinayeen ilaa iyo 300,000 oo qofood waxa ay xirteen oo ay soo mareen bundada caanka ah ee ku taalla magaalada Sydney ee loo yaqaano Harbour Bridge, waxaana kor ka waardiyeynayay helicopteriska booliska ah. Ayaguna si nabada ayay mudaharaadkooda u dhigayeen oo ma aysan jirin wax ay jajabiyeen ama ay gubeen. Sidoo kale waxaa meesha ku dhammaa oo mudaharaadkooda si toosa u tabinayay idaacadaha adduunka ugu waaweyn. Haddaba tani waxa ay muujinaysaa in shacabka waddanka Australia ay yihiin shacab ka duwan shucuubta wadamada qaar, oo waxa ay muujinayaan in waxa halkaasi ka socda ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin oo ay tahay in xitaa bini aadantinimo lagu joojiyo. Dowladda waddankaasna waxa ay ka mid tahay wadamada taabacsan ama saaxiibka la ah waddanka Maraykanka, oo halkaasi waxaaba jooga isla Maraykanka. Haddana sidaasoo ay tahay, shacabka damiirkoodu ma ahan mid la celin karo, oo waa kuwaasi dhigay isku soo bixi ama mudaharaadkii abid ugu weynaa ee wadamada Yurub ka dhaca, kaas oo lagu taageerayo qadiyad Islaam ama meel ka baxsan waddankooda.
Soomaaliya, soo dhawaada. War baa idiin hayaa, videogan meel dheer hala gaadhsiiyo. Dunidii cabsi baa kusoo korodhay kadib markii la sheegay in buuraha barafka ee adduunyada cidhifeeda ku yaala runaantii maalin dhaweed laga maqlay cod kasoo hoos baxaya. Codkaasi markii baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la sheegay oo run ahaan dad badani sheegayaan buurahaas dabadooda in uu ku yaalo ama sidoo kale adduunyo kale ay tahay, sidoo kale bini aadam kale oo run ahaantii dherarkooda iyo sidoo kale xajmigooda la sheegi kara ay ku nool yihiin. Arrintan run ahaantii imka buuq ayay ka dhex dhalisay dadka waxbaara, sidoo kale dadka badanaa aqoon-yahanada ee wax fiirfiiriya waxay sheegayaan arrintan inay xaqiiq tahay, buuraha dabadooda aan weli la tegin, laakiin ay ku yaalaan albaabyo waaweyn oo la garanayn dadka ku hoos jira, laakiin la sheegaya inay halkaasi ku nool yihiin bini aadam ka ay naqaano waxaan ahayn, oo runaantii dad aad iyo aad u waaweyn, xayawaano iyo wax aan la garanayn. Cabsidaas oo run ahaantii marba sii fidaysa ayaa waxaa la sheegayaa markii ugu horreysay oo run ahaantii NASA, qolooyinkan cirka, ay maqlaan cod kasoo hoos baxaya oo sawaxana markii ugu horreysay intii dunidani jirtay, taasoo run ahaantii dad badan muran ka dhalisay, sidoo kalena arrintani dad badan cabsi gelisay. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi ama waxyaalaha halkaa ku nool aan bini aadamka ahayn hore loo maqli jirin, laakiin arrinta imka cabsida keentay ay tahay codkan kasoo hoos baxaya buuraha korkooda. Bal fiida asxaab, share garee, adiga see kula tahay?
War Soomaaliya, su-aashaan mis weydiiseen waayo halkii sano oo hal bil uu ekaaday? Maxaa yeelay sanadkii hore waxaa cuntay ilaa hadda aa xasuusatay, sanadkii dhamaa wuxuu u ekaaday waa hal bil. Hasha bil maxay u ekaatay hal isbuuc? Halka isbuuc maxay u ekaatay hal maalin? Halkii maalinne maxay u ekaatay hal sac? Halkii sacne muxuu u ekaatay hal daqiiqo? Halkii daqiiqana muxuu u ekaatay hal sakin? Su-aasha weli ma isweydiisay? Dunida aan ku noolnahay waxaa la ogaaday, baaritaano badan la sameeyey, waxaa la ogaaday hadda qarnigan hadda aan joogno, qarniga 21aad aan ku jirno, waxaa la ogaaday dhulka wareega oo sameeya inuu aad iyo aad u wareegayo. Isku mid maaha markii dib loo laabto 19 century ama 19-kii, qarniga 19aad markii dib loogu laabto iyo hadda qarniga 19aad markii joogo, qof markuu ku dhaho sanadka dambe is arkeena, waxay kula tahay wax weyn. Haddana sanadka dambe is arkeena waxay kugu tahay hal bil. Su-aasha ma isweydiiso weli mise weli waa waxyaaba kale ku mashquulsan tahay? Haddaba su-aasha jawaabteeda aan ku siiyo. Saynisyanada ugu dambeyn baaritaankan waxay sameeyeen, waxay ogaadeen dhulka aan ku noolnahay wareeg qoraxda uu ku sameeyo iyo asiga wareeg 24 saaca maalin iyo habeen kale iskaa daro inuu wareeg uu wareegayo 3 sakin inay ku kordhay markii laba bardhigo 19-ka, qarniga 19aad, qarniga 21aad hadda ku jirnaa.
Taasi oo caddaynayso inuu waqtiga cumri gaabad qof bini aadamka uu ku yahay. Bini aadamka cumrigiisu waa 60 sano, waa ogtahay. Qofkii hadda dhashto waxaa arkay maalmo kadib asoo weynaado already qaangaar ah 15 sano. So taasoo cad inay yoomal qiyaamahana soo dhow yahay, maxaa yeelay waxaa la ogaadaas, waxaa la sheegay calaamadaha yar lagu yaqaano yoomal qiyaamaha waxaa ka mid ah saacaddii oo ordayso, waqtigii oo wuxuu noqonaya waqti yar kula noqonayo. Taasna way caddahay, maxaa yeelay wareega qoraxda ay ku samayso dhulka aasaid aad u ordayso. Videoga meelka gaarsiiya, share, dad badan gaarsiiya, dad badan oo weli iska hurdo salaadiina tugta.
Trump wuxuu dhima doonaa 12-da Agoosto 2025. Filikartooga lagu magacaabo Samson Production wuxuu soo saaray wakhtiga rasmiga uu dhima doono Trump, waa 12-ka Agosto 2025. Sidoo kaleeto dhimashada Ilaahay ahaayo, ma fahateen? Laakiinse filim kartoonka weligiis wuxuu saadaali, yacni been ma noqon, ma fahateen? Haddaa been u malays, qayb search keliya waxaa ku qortaa 12-ka Agosto, yacni Trump ku qorbas, uu kusoo baxaa filim kartoonka. Sidoo kale wuxuu saadaali markabka Titanic hadda kahor 1912-dii dhacay, asaa saadaali. Marka ugu dambeyn Trump waa ku dayey.